Wixii dooraba lagu dagalaye, diiwaangelinta kaarkuna aday doorsan ku tahaye, dalka inaadu dhalatay caddayn daacadow tahaye, u dareera kaadhkoo bulshay doorkan wada qaad.
Iyadoo guud ahaanba gobolka Togdheer 16-kii bishan uu si rasmiya uga bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sidoo kale qaadashada kaadhka muwaadinka, ayaa waxaa taa barbar socda barnaamij ballaadhan oo bulshada reer guuraaga ah ee baadiyaha ku sugan lagu wacyigelinayo laguna fahansiinayo hanaanka ay u qaadanayaan kaadharhkaasi. Kooxaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka kala shaqaynaya barnaamijyadan wacyigelinta ayaa deegaamo fara badan ka wada barnaamijkan. Guud ahaanba geedi socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxaa udubdhexaadka ah inay bulshadu hesho wacyigelin aada u ballaadhan, waxaana guud ahaanba gobolka Togdheer ka socda barnaamij ballaadhan oo wacyigelin ah oo ay wadaan ururada wadaniga ahi. Ururka Sayfo waxa uu ka mid yahay ururada sida baaxadda leh uga qayb qaadanaya guud ahaanba wacyigelintaasi ee la shaqaynaya Komishanka Doorashooyinka. Deegaamada ay ka bilaabeen oo ay ka wadeen muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah magaalada Tamburco, deegaamada hawdka gobolka Togdheer sida degmooyinka Dhoqoshay, Beledhiiga, Qoryaale iyo deegaamada hawdka ee Balliweynta. Gaadiid mikrofoona saaran yihiin oo ay ka baxayaan heesaha wacyigelinta ah ee kooxaha Xidigaha Geesku ay ku luuqeynayaan iyo sidoo kale kooxo kale oo wacyigelin ah oo majaajilaystayaala ayaa iyaguna suugaan bulshada ku gaadhsiinaya, halka koox kale oo aqoon-yahanaahina ay bulshada qoraal ugu gudbinayso.
Inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Kaarkan keliyata waxa weeyaan in qofka aad doonayso inaad u codayso doorashada soo socota, ama baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, kaarhkan ayuunbaa lagugu ogolaan karaya, lagugu sii dayn karaya. Intaasoo keliya muhiimaddaasuu leeyahy. Xaq waxaad u leedahay inaad hal cod keliya bixiso haddaad tahay muwaadin.
Guud ahaanba marka la isku soo duubo, barnaamijkan ayaa wacyigelinta ah ayaan loo kala hadhin oo ay ka qayb qaadanayaan geesta kale cuqaal iyo waxgarada. Hase yeeshee ururkan Sayfo ayaa waxa uu 10-kii sannadood ee ugu dambeeyeyba ka mid ahaa ururada wacyigelinta bulshada kaalinta fiican kaga jira. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.